بسم الله الرحمن الرحيم.
يقول الله سبحانه وتعالى، إلهي وحليه جل جلاله: وإذ قلتم يا موسى، وإذ وقت حسوسة قلتم آتراهين يا موسى موسى لن نؤمن لك أديك كور ميمينه ما تقول وحا أدوك أدلادهاي ودينت إيا حقا ما كور مينينه حتى نرى الله إلى إلهي أنك أرقنا جهرة من جهرة si cad oo wax xijaaba uusan naga xigin ilaa Ilaahay aanu ka arkayno. Oo fa akhadadkum markaas ay idin qabatay xasuusta assaaciqatu biriqdii hanqarkii uu idinku soo dhacay, walxaal hanqarkaas uu idinku soo dhacay oo idin qabtay tanduruuna aada fiirinaysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala weli wuxuu inooga hadlay nimankii reer Banu Israa'iil ahaa iyo qof walba oo dariiqaas oo kale mara. Wuxuu inoo soo sheegay Alle subxaanahu wa tacaala nicmooyin fara badan oo uu ugu deeqay reer Banu Israa'iil. Halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu sheegi jaraa'imtii reer Banu Israa'iil ay sameeyeen iyo dembiyadii waaweynaa qaybo ka mid ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xasuusin reer Banu Israa'iil. Marka jariimadan weyn waxay ahayd, waxay ku dhacday Nebiyullaahi Muusa markii loo ballan qaaday 40 maalmood kabacdi iyo 40 habeen kabacdi in la siin doono kitaabkii Towraadka ahaa, ayuu wuxuu ka dhex doortay nimankii reer Banu Israa'iil ahaa 70 nin. Markaasuu wuxuu ku yidhi 70kiinan meeshan Jabalu Duur oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu igu siin doono kitaabka oo Ilaahay uu igala hadli doono, halkaas ii raaca oo markaas muujiya inaad ka xun tihiin cibaadadii dibiga aada caabudeen, dibigii la caabuday inaad ka xun tihiin oo Ilaahay u toobad keenaysaan ood Ilaahay u tadarucaysaan, Ilaahay u muujiya subxaanahu wa tacaala oo i raaca. 70kaasuu doortay. Marka 70kaa markii Nebiyullaahi Muuse ay raaceen oo Nebiyullaahi Muuse uu yidhi Ilaahay hadalkiisii ayaan maqlay oo Ilaaha iisoo waxyooday, waxay yidhaaheen Ilaaha aad sheeganayso inuu kula hadlay, dee annaguma meesha waan kula joognaahe, si cayaana noo tus aan aragno. Dad waaweynaad tahay, waadna soo waday oo guryaheenni aad naga soo kaxaysay, marka waxaan xaq u leenahay yidhaaheen Ilaahay si cad inaad noo tusto. Ma rabno Ilaaha ila hadlay iyo hadalaan maqlay iyo waxaan rabnaa Ilaahay na tus. Nimankan reer Banu Israa'iil waa niman dabeecad u ah madaxadayga iyo qallafsanaanta iyo xishood darrada caado ka dhigtay. Walidaalika marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaasuu xasuusino wuxuu leeyahay: waid waqti xasuusta qultum aad tidhaaheen yaa Muusaa Muusow, waa Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, lan nu'mina laka kuu rumayn mayno adiga maa taquulu waxa aad leedahay, Ilaaha ila hadlayda aad leedahay, kitaab allay siiyey aad leedahay, annagu waxaanaan u jeedinba ma rumaynayno, waxa indheheennu aysan qabanaynin ma rumaynayno. Marka waxa sidaas dhahaya yacni iyagiyaa si guud looga hadlay, laakiin waa 70kii uu doortay wey. Wakhtaara Muusaa qowmahu 70 rajulan limiiqaatina, waa miiqaadkii markuu aadayey 70kii uu u doortay. 70kii yaa hadalkan yidhi lan nu'mina laka xataa nara allaha jahra, lan nu'mina laka kuu rumayn mayno maa taquulu waxa aad leedahay xataa nara allaaha ilaa Ilaahay aan ka arkayno jahratan, si cad aan uga arkayno oo xijaab iyo waxba uusan naga xigin, maadaama 70keennan aadna soo xushay. Fa akhadadkum waxaa idin qabtay markaas jariimadaas weyn markaad samayseen assaaciqatu biriqdii ama hanqarkiiyaa idin qabtay, yacni waa naar dab ka soo go'ay, yacni dhinaca samada ka yimid oo markaa ku dul dhacay iyagii, biriqdaasaa dishay. Marka halkaasay 70koodii ay ku baabi'een. Waa 70kii Nebiyullaahi Muuse uu u watay in ay ka cudur daartaan oo ay ka toobad keenaan dibiga cibaadadiisii oo dad xola uu u watay wey, dad yacni xul uu ka soo xulay reer Banu Israa'iil. Nimankiiyaa jariimadan ku hadlay oo yidhi waxbaan maqlay iyo kalaamaan maqlay yeelmayne, si cad Ilaahay noo tus.
Marka hanqarkaasaa ku soo dhacay, biriqdaasaa ku soo dhacday. Walxaal ayaa biriqdaasi idin qabatay, antum adinku tanduruuna aad fiirinaysaan, iyagoo u jeedaa biriqdii ku soo dhacday. Uma markaa kabacdi markii halkaa aad ku baabaadeen ood dhimateen, bacadnaakum waan idinsoo bixinnay min bacdi mawtikum dhimashadiinnii kabacdi. Markii biriqdaasi ay idin dishay oo jariimada foosha xun aad ku hadasheen kabacdi waan idinsoo noolaynay. Lacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna nicamkaas inaad ilaahay uga shukrisaan. Dhib weynaad geysateen, jaraa'im waaweynaad samayseen oo ilaahay haddaan nala tusin xaq raaci maynaad yidhaahdeen, horay dibigaad u caabudeen oo ilaahay keyrkiisaad yacni caabudeen. Biriqdii iyadoo idin adinkood fiirinaysaan idinku dhacday, kabacdi haddana waa idin soo noolayn. Marka waxaad xaq u leedihiin inaad ilaahay ku shukrisaan oo ilaahay inaad ka hor timaadaan ma aha. Wadallalnaa calaykum korkiina waxaan ku hoosinay oon hoos uga dhignay alghamaama daruurtii ayaan korkiina hoos uga dhignay. Waxaa ilaahay subxaanahu watacaala aayaddan inoogu sheegi nicmo kale oo ilaahay uu ku nicmeeyey reer banu Israa'iil markii ay ku jireen zamanu tiiha. Zamanu tiiha markay ku jireen waa xilligii la yidhi gala Baytulmaqdis oo nimanka jabaabirada ahee gaalada oo Baytulmaqdis haysta ka xoreeya markii la yidhi ayay diideen oo waxay yidhaaheen idhab anta wa rabbuka faqaatilaa innaa haahunaa qaaciduun. Nabiyullaahi Muuse oo adiga iyo Rabbiga aad sheegayso ordoo dagaalama, annagu uma soconno Baytulmaqdisna xorayn mayno mana dagaalamayno, halkanaan fadhinayna. Markay sidaa yidhaaheen ayaa 40 sano waxay ku jireen oo lagu cadaabay tiih jahwareer. Subaxiyay dhaqaaqayaan ooy lugaynayaan ilaa gabalku uu ka dhacay soconayaan. Markay gabalku dhacana waxay joogaan meeshii saakay ay ka tageen. Marka cagabarar iyo cagadaalin uun ayaa intaas ku dhacay 40kaas sano. Meesha sidii meeshii saakay ay ka lugeeyeen ayaa gabalku markuu dhacana ay taagan yihiin. Xilligaas marka meeshaas waxay ahayd dhul saxaro ah oo lama degaan ah ayay ahayd. Marka maadaama meeshii guryo aysan ahayn oo dhul lama degaana ay tahay ayaa ilaahay subxaanahu watacaala nicamkiisa waxaa ka mid ah daruuruu ilaahay hoos uga dhigay si qorraxdu aysan u dhibin oo qorraxda aysan u saamayn. Waa nimankii yidhi idhab anta warabbuka faqaatilaa innaa haahunaa qaaciduun. Adigay Rabbigaa taga, annagu ma dagaalamayno, jariimadaa geystay ayaa haddana loo naxariisanaa la hoosina. Wadallalnaa calaykum korkiina waxaan hoos uga dhignay alghamaama daruurtii. Wa anzalnaa calaykum korkiinana waxaan ku soo dejinnay almanna mannigii, malab cireed, malabkii yacni waa wax malab u eg, macaanta wuxuu uga egyahay xagga malabka, cirkaa looga soo dejinaayey malab cireedkii ayaan idinku soo dejinnay. Wasalwaa shimbirihii waa jamac, wasalwaa shimbirihii ayaan idinku soo dejinnay, waa shimbiro yacni hilib ah oo solan oo dugan oo loo soo dejinaayey, cirka looga soo dejinaayey. Marka mannigana waxaa weeye malab xaqiiqiya ma ah, wax xabag oo kale ah weye, laakiin dhadhanka wuxuu uga egyahay yacni malabkuu dhadhanka uga egyahay. Ilaa yowmina haada waxaas maaragtaa way jiraan oo gobollada Ciraaq gobol ka mida way ka jiraan. Adduunka hadda waa la keenaa oo meelaha lagu dalxiiso iyo waa la keenaa isagoo maaragtaa dadka dalxiisayaasha la tusaayo manigaas ilaa yowmina haada waa jiraan. Marka manigaas xabagoo kale u egyahay, markaad dhadhamisana waa malab, macaanta malab wey. Marka waa ilaahay subxaanahu watacaala nicamka ugu deeqay iyagoo sidaa ilaahay uga hor yimid oo dembiyadaa waaweyn galay ayaa daruur ilaahay korkooda uu ku hoosiyey si qorraxdaas aysan ugu dhicin. Wa anzalnaa calaykum korkiinana almanna malab cireedkii iyo wasalwaa shimbirihii solnaa, shimbirahaas hilibkooda uu solan yahay oo uu diban yahay ayaan idinku soo dejinnay. Marka subaxii markii ay guryahooda yacni markay soo toosaan waxay arkayaan malab iyo hilib isdul saaran ay arkayaan. Ma shaqaysanayaan, irsaaqad maaragtaa yacni iyagu ay beero ka qodanayaan cuni maayaan. Risqigaasaa ilaahay subxaanahu watacaala macaanka ah oo hilibka iyo malabkaa isdul saaran ah ayaa subax walba geedaha loo soo saaraya. Kuluu cuna ayaan dhahaynay min tayibaati maa shay waxyaalihiisa wanaagsan ka cuna, shaygaasoo rasaqnaakum aan idinku irsaaqnay, waxyaalaha aan idinku irsaaqnay oo sharafta leh, wanaagga leh, macaanta leh cuna. Wamaa dalamuuna nimankaas annaga nama dulmin, jariimooyinkaas iyo dhibaatada ay geysteen annaga waxba nooma geysan, namana dulmin. Walaakin kaanuu waxay ahaadeen anfusahum nafafyaalkooda yadlimuuna kuwa dulmiya.
Qof walba oo Ilaahay caasidana waa sidaas, oo waxa weeye nafteeda unbaa dulmin, oo dhibaatada dembiga ay samayso iyo jariimada ay samayso iyada unbuu dib ugu soo laabana, iyaga unbuu dib ugu soo laaban mooye. Ilaahay subxaanahu watacaala insi iyo jinni dhammaan haddii ay kulmaan oo kulligood ay Ilaahay wada caasiyaan, wax Ilaahay uga nusqaamaya ma jiraan. Hadday kulligood Ilaahay wada adeecaanna, wax Ilaahay ay u siyaadinayaan ma jiraan. Lidaalika marka Ilaahay wuxuu leeyahay iyaga unbaa isdhibaya, laakiin annaga waxay noo geysan karaan ma lahan. Waid waqti xasuusta qulnaa aan nidhi udkhuluu haadihi tan gala, taasoo alqaryata ee qaryada ah, tuuladan gala ayaan nidhi. Waa qaryadii ay ku tiilay markaas Baytulmaqdis ayaa loola jeedaa, waa meeshii Baytulmaqdis uu ku yiilay. Waid waqti xasuusta qulnaa aan nidhi udkhuluu haadihi tan gala, taasoo alqaryata ee qaryada ah, waa qaryadii Baytulmaqdis markaa uu ku yiilay, halkaas gala. Fakuluu cuna minhaa qaryada xaggeeda xaysu meel ka cuna shi'tum aad doontaan, aklan cunid cuna, akligaasoo raqadan ee ballaaran, nolol waasica oo ballaaran oo cidhiiri aan ahayn cuna, qaryadaasna gala. Wadkhuluu gala albaaba, albaabka. Baabka waxaa loola jeedaa bimacnaa baaba alqarya, oo ashan albaaba ku jirta ayaa waxay beddel ka tahay mudaafu ilayhigii. Albaaba baaba alqarya, qaryadaasna dhin meesha albaabka ka gala. Qaryada waxaa laga gelaayey hal albaabaa laga gelaayey, hal albaab bis ayaa laga gelaayey. Meesha iridda qaryada laga gelaayo ka gala, sujadan xaalaatiin adinkoo sujuudsan oo Ilaahay uga shukrinaya nicmooyinkiisa. Waa xilligii ay ka soo baxeen zamanutiiha, zamanutiihi markii ay ka soo baxeen oo 40kii sano markaas uu dhammaaday ayaa waxaa la yidhi gala haddeer Baytulmaqdis. Marka Baytulmaqdis markii gala la yidhi, waxaa la amray iyagoo sujuudsan inay galaan. Yacni sujuudan laba tafsiir ba culimmadu way ku fasiraan, in loola jeedo yacni sujuud bimacna alinxinaa, adinkoo foorarsan oo Ilaahay u khushuucsan oo Ilaahay subxaanahu watacaala isu dullaynaya gala in la yidhaah, ama in loola jeedo sujuudan sujuud caadiya loola jeedo oo yacni markaad gelaysaan Ilaahay u sujuuda shukri darteed, sujuudu shukri ku dhaca Allihii subxaanahu watacaala wakhtigaa adag idinka soo saaray, nimankii jabaabirada ahaa oo gacanta ku hayay meeshan yacni gacantooda ka qaaday qaryadan, Allahaas idinkoo ku shukrinaya. Waquuluu dhaha markaad qaryadan gelaysaan xiddatun dhaha, qaryada markaad gelaysaan xidda dhaha, yacni mas'alatunaa annaga su'aasha aan Rabbi weydiisanayno xidda wuu xidda, yacni dembi dhaafid, waa ridid oo dembiyadan Ilaahay uu naga rido, dembiyada Ilaahay uu naga hoobiyo, intaasaa noogu daran, sidaas dhaha. Liannahu qofka bini aadamka waxyaalaha ugu muhiimsan oo Ilaahay weydiisto waa makfira, dembi dhaaf wey. Marka nimankan waxaa la sameeyey laba shayba waa la amray, shayna waa shay ficli ah, midna waa qawli. Midna waa mid ficli oo waxaa la yidhi qaryadan Baytulmaqdis markaad gelaysaan Ilaahay ku shukriyo sujuuda, taas waa midda ficilkii laga rabay. Wax qawliyana waa la sameeyey markay qaryada gelayaan ay ku hadlayaan, kaasoo ah xidda, xiddadaas ku gala, yacni mas'alatunaa xidda, Ilaahu dembi dhaafaan ku weydiisanayna, jaraa'imtii iyo dhibaatooyinkii hore aan u geysanay Ilaahu naga cafi dhaha. Adinkoo sidaa dhinacna ka shukrinaya, dhinacna Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya gala. Markaas innaguna maxaan samaynaynaa haddii sidaa aad samaysaan labada arrimood? Nakfir lakum, waxaan idiin dhaafaynaa idinkana khadaayaakum, gafafyaalkiinni wixii dunuub aad gasheen oo dhan waan idiin dhaafaynaa. Wasanasiidu, waan u siyaadin doonaa almuxsiniina, kuwii camalkooda wanaajiyana iyagana ajir ayaan u sii siyaadinaynaa iyo ridaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxay sameeyeen marka labadaas arrimoodoo la amray? Maxay ka sameeyeen? Ilaahay wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala madaxadeygooda bal waxa ay sameeyeen. Fabadela aladiina kuwii way bedeleen dalamuu naftooda dulmiyey qowlan hadal ayay bedeleen, qowlkaasoo khayra aladii kii kayrkiisa ah qiila la yidhi lahum ayaga lagu yidhi. Fabadela aladiina kuwii way bedeleen dalamuu naftooda dulmiyey qowlan hadalay ku bedeleen, qowlkaasoo khayra aladii kii kayrkiisa ah qiila lahum ayaga la yidhi. Warkii la amray maahane war ka duwanay ku bedeleen, oo maxeeshii la yidhi xidda, xinda ayay yidhaaheen, xinda nuunay ku siyaadiyeen, nuun istihzaa biawaamir illaahi subxaanahu wa tacala, jees jees.
Awaamirta Ilaahay ay ku jeesjeesayaan. Meeshii xidda dhaha la yidhi xinda ay yidhaaheen, xinda xinda. Meeshii la yidhi sujuud ku galana qaryada markaad gelaysaan baytulmaqdis adinkoo sujuudsan galana, gadaal gadaalay u galeen, dabadaba iyagoo u socda, gadaal gadaal iyagoo u socda oo dabada xijinaya baytulmaqdiskii ayay galeen. Marka qowlan wa ficlanba Ilahay way ku caasiyeen subxaana wa tacaala. Qowlan wa ficlanba Ilaahay way ku caasiyeenoo qowlan wa ficlanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala amaradiisii way u bedeleen. Qowl ahaanna way ku caasiyeenoo meeshii xidda la yidhi xinda yidhaaheen, xinda yacni masalatunaa xinda, waxaan weydiisanaynaa raashin wey, waa sarreen iyo qamadi hanala siiyo. Dembi dhaaf meeshii laga rabay inay weydiistaan xinda yidhaaheen. Sujuudku gala markii la yidhina dabadabay u socdeen, gadaal gadaal ayay u galeen. Ilahay marka wuxuuna tusinaa nimankan madax adeegooda iyo yacni sida ay Ilaahay subxaana wa tacaala mar walbaba ay u khilaafi jireen. Marka maxaa Ilaahay uu ka abaalmariyey? Fa anzalnaa, Ilahay wuxuu yidhi waan dejinnay cala aladiina kuwii dushoodii dalamuu naftooda dulmiyey rijzan cadaabaan ku dejinay. Cadaabkaas waxaa loola jeedaa waa daacuun. Hal maalina waxaa ka dhintay 70,000 nafar, 70,000 oo qof ayaa hal maalin ka geeriyooday. Markii sidaas yacni jeesjeeska ay ula yimaadeen daacuunaa ku dhacay. 70,000 oo qof ayaa hal maalin oo keli ah daacuunkii uu ka dilay. Fa anzalnaa waan dejinnay cala aladiina kuwii dalamuu naftooda dulmiyey rijzan cadaaban min asamaa'i, xagga samada uga soo dejinnay, bimaa kaanuu yafsuquuna, bisababi maa kaanuu, bisababi kownihim, ahaanshada ay ahaadeen sababtooda, yafsuquuna kuwa faasiqoobay oo daacada Ilaahay ka baxay. Niman daacada Ilaahay ka baxayo, xerada Ilaahay ka baxayay noqdeen. Marka aakhiro ka hor waxaan dhadhansiinay cadaab, daacuunkaasaa lagu salligay. Weli waxaa socda xasuusinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marna aayadahan waxay ku socdaan laba dhinac, marna waxaa la xasuusinaa nicmooyinka Ilaahay u galay. Nicmooyinkaa markii la sheego haddana waxaa la sheegi waxay uga jawaabeen nicmada. Hadda daruurtiyaa loo hoosiyey, malabkaas, manigaas iyo salwahaasi si fudud ay ku helayeen, qaryadiiyaa loo furay. Maxay uga jawaabeen nicamkaas oo dhan? Waxay uga jawaabeen xinda inay yidhaahaan, gadaal gadaalna ay u galaan qaryadii. Nicmo kale haddana Ilaahay sheegi, haddana wuxuu sheegi doonaa waxay uga jawaabeen Alle subxaanahu wa tacaala. Waid waqti xasuusta istisqaa Muusaa, Nebi Muuse uu u waraab dalbay, liqowmihi qoomkiisii u waraab dalbay. Istisqahan wuxuu ahaa zamanu tiihuu dhacay, markii zamanu tiih ay ku jireen oo 40kii maalmood oo yacni iska dabawareegga iyo cagabararka ay ku jireen oo meeshii subaxii ay ka lugeeyaan gabalku ugu dhacayey, ayaa markaa Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi: Ilaahu qoomkani way dhibaatoodeen, way harraadeen, meeshana ceelal ma lahan oo biyo laga cabo. Ilaahu rabbiyu biyo quudi qoomkan reer Banu Israa'iil. Marka ducadii Ilaahay wuu ka aqbalay Nabiyullaahi Muuse subxaanahu wa tacaala. Waid waqti xasuusta istasqaa Muusa, Nabiyullaahi Muuse uu waraab dalbay, liqowmihi qoomkiisii uu u waraab dalbay. Oo faqulnaa markaa aan nidhi: idrib garaac Muusow bicasaaka ushaada alxajara dhagaxa ku garaac. Ushaa Nabiyullaahi Muuse uu sitay calayhi salaatu wasalaam waa ul mucjiza ah. Markii Fircoon yacni uu ka hor yimidna waa ushii noqonaysay abeesada, tii abeesada noqonaysay oo mucjizadii uu tusay, yani gaalkii Fircoon uu tusay, ushaa markuu dhul ku dhufto abeesay noqonaysa. Marka nafiiri markii dhagax uu ku dhufto marna waxay keeni dhagaxii biya ka soo burqanayo. Marka waa ul mucjize ah ushaas. Waxaa weeye ilaa yowmina haada yacni taariikh ahaan waa la xafiday oo waa la hayaa. Oo hadda mar dhoweed mar Turkiga aan tegayo waxaan ku arkay meel la yidhaaho Topkapi, meel la yidhaaho oo ka mida Turkiga, oo aasaartii raadadkii ambiyada qaybo ka mida lagu xareeyey ayaa waxaan ku arkay dhalo weyn iyadoo ku jirta oo dowladda Turkiga markaa ay leeyihiin waa ushii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam, oo marna noqonaysay abeeso, marna dhagax markii lagu dhufto dhagaxuu biyo uu keenayo. Oo mucjiza. Waxyaalaha cajaa'ibta leh Topkapi meeshaa Turkiga yani ka mida fiili waxaa ka mid a cimaamadii Nabiyullaahi Yuusuf ayaan ku aragnay oo aad u weyneyd oo yani aad is leedahay madax bini aadam waxaan ma qaadi karo, cimaamad aada u weyn. Waxyaalaha waxay ka mid tahay yani dowladdii Cuthmaaniyadu adduunka waxay ka soo aruuriyeen, maadaama adduunka iyagu ay u tali jireen, adduunkii muslimka ah xilligaas ay Cuthmaaniyiintu u talin jireen, Wixii raadad iyo taariikh adduunka yiiloo dhan caasimadooda isugu keensadeen Qustandiniya. Markii ay dareemeen in markaa dowladdu ay dhacayso oo khilaafadii yacni hujuum badan uu ku socdo, waxay dareemeen in dowladdu ay dhacayso. Marka raadadkii adduunka yiiloo dhan, maadaama adduunka ay u talinayeen, waddankoodii kusoo aruuriyeen. Marka intaasoo malaayiin oo aathaara ayaa taalla meesha Toobka bay la yidhaaha. Marka ushaasuu ku dhuftay dhagaxii. Faqulnaa waxaan nidhi idrib garaac bicasaaka ushaada alxajara dhagaxa ku garaac. Fanfajarat waxaa ka soo burqatay minhu min alxajar dhagaxii 12 12 oo caynan min caynin il biyood ah. Halkii maruu sidaa ugu dhuftay 12 il oo iska qulqulayo biyo ah ayaa ka soo burqaday. Dhagaxii dhammaa wuxuu isku bedelay ceel oo 12 ilood leh. 12-ka marka waxaa looga dhigay ilood nimankan reer Banu Israa'iil oo markaa zamanutiiha ku jiray ayaa waxay u qaybsamayeen 12 yacni lafood oo qabiil qabiil u qaybsamayeen. Marka niman yacni Ilaahayba subxaanahu watacaala sidaa uga hor yimid weeye, waxaa lays yidhi amay ku dagaalamaan biyahan, maadaama in muddaa ay biyo laahayeen oo zamanutiiha ay ku jireen. Marka qabiil qabiilkoodiia waxaa la yidhi laf walba ama jilib walba ishaa ha ka cabo. Qad xaqiiqa calima wuxuu ogaaday kullu unaasin dad kasta oo reer Banu Israa'iil ka mid a waxay ogaadeen mashrabahum makaankii ay ka cabi lahaayeen, makaanu cabitaankoodii qolo walba ilaa la siiyey ishaa naas ku sinaadaa la yidhi, si aysan u dagaalamin, dhibaata dhexdooda aysan u marin. Waxaa la yidhi kuluu cuna malabkan iyo maaragtaahay shimbirahan yacni solan cuna, washrabuu caba min risqi illaahi risqiga Ilaahay xaggiisa ka cuna oo ka caba. Jaar majruurkaas waxaa ku tanaasucaya kuluu washrabuu, kuluu cuna min risqi illaah, washrabuu caba min risqi illaah risqiga Ilaahay cuna oo caba. Walaa tacthow hana fasaadinina fil ardi ardada Ilaahay bilmacaasi macaasiha ku fasaadinina, mufsidiina xaal aad tihiin ardada kuwa fasaadinaya. Ardadan Ilaahayna nabadgeliya oo ardada waxyaalaha lagu fasaadiyo waxaa ugu weyn macaasida. Sidaas awgeed irsaaqadan Ilaahay ku cuna, Ilaahayna subxaanahu watacaala ka dambeeya oo Ilaahay ka baqa. Nicmooyin kale Ilaahay subxaanahu watacaala haddana aayaddan inoogu sheegi iyo waxyaalaha haddana bal nicmadaas ay kala hortageen. Waid waqti xasuusta qultum aad tidhaaheen yaa Muusa Muusow lan nasbira ma sabrayno calaa dacaamin quud ku sabri mayno, quudkaasoo waaxidin ee keligiis ah. Yacni manigii iyo salwihii oo nicamkaa Ilaahay subxaanahu watacaala oo beero aysan ka qodanin oo aysan iyagu shaqaysanin oo subax walba hortooda u imanaya oo iska cunayaan oo iska cabayaan ayay ku qooqeen. Markaasu waxay yidhahdeen hal quud kaliya ku sabri mayno, raashin kale nooc nooc ah naloo keeno oo weliba haddana waxa ay dalbanayaan waa wax aada u liita, raashin qaaliya haddana dalban maayaan. Marka waa niman dabcigooda dhan uu yahay cinaad iyo ka samaysan in Ilaahay laga hor tago oo Ilaahay laga hor yimaado subxaanahu watacaala. Lan nasbira ma ku sabrayno mana u dulqaadanayno calaa dacaamin quud, quudkaasoo waaxidin ee keligiis ah, ee fadcu lanaa rabbaka Rabbigaa noo bari, Nabiyullaahi Muuse Rabbigaa noo bari, yukhrij lanaa ha noo soo saaro mimaa ayoladii kii xaggiisa waxa nooga soo saaro tunbitu alardu ardadu ay dhaliso. Waxaa cirka ka imaanaya cir kaliya wax nooga yimaado ma rabnee, dhulkiina aawo wixii ka imaanaya yidhaah. Ardadaanaan rabnaa quudkeeda in wax nala ka siiyo oo min baqlihaa ardadaas qudaarteedii ah. Qudaaraan rabnaa baqli. Baqli waxaa la yidhaha wax walba oo khadrawaad ee cagaaran oo markaa bini aadamku uu qudaar ahaan u isticmaalo, ha noqdo yacni karootadii, ha noqdo begelkii, wax walba, ansalaatadii, wax walba baqliyaa la yidhaha luqada carabiga baqli. Wa qisaa'ihaa ardada qajaarkeedii ah, qajaarkaasna hanala sii leeyihiin. Bahalkan magacan qisaha ah yacni waxaa la yidhaha khiyaarna waa la yidhaha, qisaana waa la yidhaha. Waxuu ka baxaa yacni waddamadan Yemenna wuu ka baxaa, dhulkan Suudaan naftiisa wuu ka baxaa. Waxaa ugu isticmaalaan yacni khudaar ahaana loo isticmaalaa. Markii waxyaalaha wuxuu u fiican yahay weliba markii la doonayo raashinku inuu qofka si fiican uga dego oo uusan maaragtaa meel dhexe u fadhiisan, raashinkuu dejiyaa, wuxuu saacidaha yidhaaheen dheefshiidkuu saacidaa. Marka waa yacni muslix lijihaazi alhadmi, wuxuu muslix u yahay yidhaaheen jihaazi alhadmi, dheefshiidka uu aada ugu fiican yahay. Marka qisaha kaas wey, qisaa kaasaa la yidhaha.
Walidaalika waxaad arkay qisaha qaraha ma aha, qaraha yacni isagu waa nooc kale, waa gooni. Alqisa waxaa la yidhaha alkhiyaar luqada carabiga sidaasaa loo yidhaha. Markii aad fiirisid waddamadan Carabta, markii aad tagtid waxaad arki meelaha baqaalooyinkay ku iibiyaan qisaha, yacni khajaarkan ay ku iibiyaan waxaa ugu qoran yacni qisaa ugu qoran. Meesha baqaalada qisaha lagu iibinayo ama miiska lagu iibinayo qisaha ayaa ugu qoran. Marka khiyaarkaas wey. Midda kale markaad fiiriso hadda googlahan aad gashid ama websitekan aad fiirisid, yacni ereygan qisaa ku qor, waxaad taabataa marka meesha yacni sawirada ereyga qisaa iyo magaciisa labadaba markaad isku qorto, adduunka wuxuu kuu soo bandhigay waxa qisa yaalla. Waxa qisa yaalla markaad fiiriso sawirkiisa wuxuu u egyahay oo aadan ku shakinin bahalkan la yidhaaho khajaarka, khajaarka bahalkan la yidhaho. Markaad googlaha samaysid oo sawiradina aad fiirisid khajaarkaasaa kuu soo baxaya. Marka qare maaha, waa bahalkan khajaarka la yidhaaho. Waa nooc khudaarka ka mida, wuxuu u fiican yahay dheefshiidka u wanaagsan yahay, khudaar ahaana loo isticmaala. Kaasay dalbanayaan nimankan reer Banu Israa'iil. Mimaa iladii kii xaggiisa Rabbi ha noo soo saaro tunbitu alardu ardadu ay bixiso, ardadu ay dhaliso oo min baqlihaa qudaarteeda iyo wa qithaa'ihaa iyo qajaarkeedii iyo wa fuumihaa toonteedii ah. Fuumka laba macnuu leeyahay, alxinda wathawm. Qamadiga waa la yidhaahaa fuum, waxaa kaloo la yidhaahaa toontana waa la yidhahaa fuum. Labada macnoba yacni luqa ahaan waa loo yaqaanaa. Wa fuumihaa wa cadasihaa ardada digirteedii ah. Cadaskan yacni cadas markii la yidhaaho digirtan hadda annaga aan naqaano Soomaaliya ka baxda ma aha. Magaca digir yacni waa uun magaca waa iska leeyihiin, laakiin waa nooc kale, leanna digirta iyada anwaaca waa nooc aad u yaryar oo yacni xilliyada hadda marka Suudaan oo kale la joogo ama Yemen, Sacuudiga naftiisa waa laga helaa, waa lagu quraacdaa, quraaca laga ritaa, rootiyaa lagu cunaa, dukaamada dhanaa lagu iibiyaa cadas, dadka dhanaa u yaqaana cadas, dukaamada lagu iibiyaa. Marka waxay u isticmaalaan iyagu suugo camal, waa digir yar yar oo suugo camal loo isticmaalayo, rootiyaad ku cuni. Marka xaraaray leedahay oo kol xoogaa waa ku kululaynay subaxa hore, kulaylay leedahay. Cadaskaas ayay codsadeen ay leeyihiin oo waxyaalihii yacni raashinkii liiliitay wey, iyagana malab iyo hilibaa mar walba loo soo dejinaayey, waxyaalahan ay ku bedel qaateen. Wa basalihaa ardada basasheeda ah. Marka digirtaas iyo basashaas iyo qajaarka iyo qudaarka iyo toonta iyo waxaasaan rabnaahay leeyihiin hanala siiyo. Qaala wuxuu yidhi markaas oo nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam isagoo Ilaahay ka sheekaynayo wuxuu yidhi: atastabdiluuna ma waxaad beddel qaadanaysaan alladii kii miyaad beddel qaadanaysaan huwa ladiiguba adnaa liidnaasho badan, war wax liita miyaad beddel qaadanaysaan, biladii kii miyaad ku beddel qaadanaysaan huwa isaguba ladiigu khayrun idin khayr badnaa. War waxa khayrka badnaa baalkaa maniga ah salwaha oo dhib la'aan aad ku helayseen miyaad intaad ka tagteenaad waxyaalahan rakhiiska ahee yacni noloshoodu ay rakhiis tahay kuwaa miyaad ku beddel qaadateen? Ihbiduu misra, ihbiduu misra, waxaad degtaan magaalo dega. Misra laba macnoba culimmada mufasiriintu way ku macneeyaan, in loola jeedo magaalada Masar oo macruufka ah oo markii horeba nimankan reer Banu Israa'iil ay ka yimaadeen. Markii Baytulmaqdis ay imaanayeen waxay ka yimaadeen dhulka Masar oo Fircawn markaa uu ku gumaysan jiray, dhibaatooyin badan uu u geystay. Marka in loola jeedo ihbiduu misra, dhulkii aad ka timaadeen oo Masar ordoo ku laabta oo dega. Fa inna lakum waxaad leedihiin maa shay shaygaasoo sa'altum aad weydiisateen oo Ilaahay waxaad weydiisateen xaggaad ka helaysaan. Masar waa dhul beereed, waa dhul ballaaran oo beeraha ku wanaagsan, halkaa dib ugu laabta, maxaa yeele dhul beereed unbaa laga helaa waxaan aad sheeganaysiin. Taas mid wey. Ama waxa weye in loola jeedo misranta misran min al amsaar, magaalo uun noocay doontaba ha noqotay, meel uun beleda aada uun dega. Maxaa yeelay markaa macnuhu wuxuu noqon magaalo magaalooyinka ka mida markaa dega, maxaa yeelay waxyaalahan adduunka inta badan waa laga helaa, meeshaad rabtaan aad ka helaysaan, maadaama yacni wixii wanaagsanaa aad ka tegaysaan oo wax liita aad ku beddel qaadateen, waxyaalahan magaalo walbaa laga helaayo aada wey meeshaad doontaan. Labadaa macnoba culimmadu ay ku macneeyaan. Wa duribat waxaa laga dul dhisay calayhim nimankii reer Banu Israa'iil dushoodii adillatu dulli iyo walmaskanatu miskiinnimo. Miskiinnimadu yacni waa nooc min alfaqri wey, waa baahi joogto ah. Maskanada waa baahi joogto ah.
Oo mar walba ay dad kale ay ku xiran yihiin oo ay aaminsan yihiin keligiin ma noolaan kartaan. Labadaa shayaa lagu duldhisay. Lagu duldhisay yani waxaa loola jeedaa waxaa laga dhigay dulligii iyo miskiinnimadii iyo baahidii joogtada ahayd iyagoo korkooda laga duldhisayaa laga dhigay oo ay hareereeyeen dhinac walba, dhinacyadooda iyo kor ay ka jiraan dulligiiyaa hareereeyey. Wabaa'uu waxay la laabteen biqadabin, caro ayay la laabteen, caradaasoo min Allaahi, ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Ilaahay caradiisaa ku dhacday subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay dhinac walba oo khayr looga tilmaamo, dardaaran walba ilaahay uu siiyo waa jebinayaan. Nicmo walba oo loogu nicmeeyana waxay uga jawaabayaan kibir iyo ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ku caasiyaan. Daalika midkaas oo min darbi dilla waalghadab, dulligaas iyo caradaas waxaa sabab u ah bisababi annahum kaanuu inay ahaayeen yakfuruuna biaayaati illaahi, aayadaha ilaahay inay ku kufriyeen, wayaqtuluuna annabiyiina, nebiyaashiina ay dili jireen bigayri alxaqi, xaq la'aan ay ku dili jireen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay waxyaalaha ku kallifay dulligaas iyo carada ilaahay inay ku dhacdo laba sabab ilaahay. Asabab alawal waxaa weeye alkufru biaayaati illah, aayadihii ilaahay oo dhan inay ku kufriyeen oo kutubtii ilaahay ay ka hor yimaadeen oo rusushii ay ku kufriyeen. Sababka labaad waxaa weeye waa qatlu lambiyaa bigayri alxaq, qatlu lambiyaa bigayri alxaq, xaq darro inay ku dili jireen ambiyadii ilaahay subxaana wa tacaala. Hal maalin ayay waxay dileen 300 oo nebi wax ka badan, hal maalin gudahood reer bani Israa'iil. Marka waa niman yacni jaraa'im meesha ugu waaweyn, qof bini aadama meel uu dembi ka gaaro heerka ugu sarreeya niman ka gaaray. Daalika arrinkaas oo min darbi dilla iyo walghadab, caradaas iyo dulligaas waxaa u sababa bisababi annahum kaanuu inay ahaayeen yakfuruuna biaayaati illah, aayadaha ilahi inay ku kufriyaan, wayaqtuluuna annabiyiina bigayri alxaqi, ambiyadana inay dili jireen xaqdarro ay ku dileen. Dee xaqdarro hadda maxaa loo leeyahay? Nabi ma waxaa jira mar uu xaq noqonayo dilkiisa? Ma jiro. Nabi ambiyada ilaahay mar uu xaq noqonaayo dilkoodu maba jiro. Laakiin bikayri alxaq waxaa loo leeyahay iyagaa xataa aaminsanaa inay xaqdarro ku dilayaan, iyagaa loo raacay xataa ictiqaadkooda. Sida adinku xataa aad u aragtaan waa xaqdarro, waa ogtiin inay xaqdarro aad ku dilaysaan. Daalika midkaas oo alkufru biaayaati illaah wa qatli alambiyaa, aayadaha ilaahay ay ku kufriyeen iyo ambiyada ay laynayaan, iyadana waxaa u sabab noqday bimaa casow bisababi cisyaanihim, caasintooda ilaahay ay ku caasiyeen, oo wakaanuu ay ahaadeen yactaduuna kuwa xad dhaafay oo xadka ka gudbay. Dilkan ambiyada ay laynayaan iyo kufrigana wuxuu ka dhashay macaasi, macaasiyay ka bilaabeen yaryar, mid waaweynay u tallaabeen. Taasi waxay gaarsiisay markii dambe inay ambiyadii dilaan, waxay gaarsiisay inay gaaloobaan, lianna almacsiyata tajuru ila almacsiya, dembi walba dembi ka sii weynu kuusii jiida. Marka nimankan waxaa la leeyahay ambiyada inay dilaan, inay aayadaha ilaahay ku kufriyaan, waxaa sabab u ah in ay ilaahay ku caasiyeen subxaanahu wa tacaala, ayna xuduuddii ilaahay gudbeen. Lianna almacsiyata tajuru ila almacsiya, macsi walba macsi kalay kuu jiidaa. Kamaa ana adaacata tajuru ila daaca, haddii daaca aad samayso ku dadaashana daacadii nafta waa la qabsanay oo daaco kalay kuu jiidi nafta. Laakiin haddii macsiyo qofku uu bartana macsidaasi midba midda ka sii weyn ayay gaarsiin.
Allah subxaana watacaala.